Taydan inaan tuurto, Kamaal aan wax ka sheego, Galmudug wax u sheego, Kamaal wax u sheego. Marka waxaan rabaa, hadalkaygu sadaqa maaha, taas in la gartaan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan jeclahay aad inaan u ammaalo Kamaal Xasan Guutaale, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay joojin doonto inay doorato qof aad loo ammaanay Farmaajo kadib. Marka xoogaa waa inaan oo kor kuu maraa. Runtii aniga intaan ka aqaano 12 sano ka badan ayaan isgaranaynay. Waxaan aaminsanahay markaan soo koobo nin dhammaystiran dhinac walba inuu yahay. Waxaan aaminsanahay in aan wax ka sheegi karo personalitygiisa, shakhsiyaddiisa, kartidiisa, afkaartiisa. Waxaan aaminsanahay inuu yahay shakhsiga ku habboon inuu badbaadiyo iskuna taago Galmudug, kana saaro gablankan siyaasadeed iyo isbarbaryaca ka jira. Runtii aniga intaan ka aqaano ninkan waa ninka sheegtay waayo aragnimo. Horta waa nin gaaban laakiin vision dheer, meel fog wax ka arkaa. Waa ninka keliya oo duqi Axmed Diiriha inuu yidhi, ma maqatay, Bush baan la taliyo la taliyo, waa iga diidiyo. Obama haata waxaan leeyahay farriintii Obama ninkii loogu dhiibo horta ninkaa waa farriintii Axmed Diiriye ninkii Obama u geeyey waa ninkan. Yaa waaye ninka reer Galmuduga oo adduunka meesha looga taliyo duqi Obama ahay salaamay isim? Ninkan haddana wuxuu tegey meeshii Napoleon kacdoonnadii adduunka uu ka soo bilaabay, Baariis. Ninka tegey waa ninkan. Waad la socotaanoo nin aniga aan aaminsanahay, karti aan ku aaminsanahay ayaa soo gardaadiyey. Waa ninkii la soo shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin gardaadsan. Wiilkana ninka marka la gardaadinayo dabiiciyan nin xayaa loo dhiibtaa. Marka ninkaana waa nin oo si fiicana loo soo gardaadiyey. Taas markaan ka imaado, reer Galmudug waxay yidhaahdaan ma jecla nacaska, dirac ay jecel yihiin. Ya ninkaana horta waa dirac. Marka wiilku ninku markuu rabo ilmihiisa, wiilal badan markuu leeyahay, markuu rabo inuu kala saaro reer galbeedka dabeeceen labada wiil waa soo wadaan, barkadda lagu dabaasho maaragta ay keenaan, galay dhahaan. Midka fuliga ahu jaranjartuu ku degaa, tartiibuu dalaq dhahaa, kan kale loo isku tuuraa. Marka ninka raggaa, ninkan horta waa nin risk taker ah, nin oo tartiib tartiib u soconaya maaha. Saa u malaynaysan hadduu Xamar ku dhashay, waa beri ku dhashay. Waa nin runtii aan aaminsanahay ilbaxnimo reer Xamarna leh, karti reer Galmudugna leh. Marka intaas markaan ka soo tago, waxaa jira nin oo reer Galmudug aan rabaa marka mid aan u sheego. Horta of all Soomaalida waa inay ogaato balaayada dalkan xaggana uga baxday, xaggana uga baxday, meeshii nooga timid waa meeshaas. Marka marmarka qaarkoodna back to, maxaa la dhihi jiray, back to root ama back to core. Meeshii horta waa in lagu noqdo. Dowladnimada Soomaaliya haddii la rabo in la badbaadiyo, horta waa meeshii waa in la soo soxo. Very important waa. Annaga marka waxaan rabnaa reer Galmudug inaan u sheego, waxaan rabaa qof gadaal laga riixaayo oo madaxweynaha anigii beri dhexdaana waa anigii ka hadla oo yidhi waa fiican, laakiin faraanta jinni ugu jira. Horta madaxweyne faraanta jinni ugu jiro meeshaas yaa la geyn. Qoladankan reer ninaa jira aan qaraabanahay. Marka reer baadiyuhu markay isku yimaadaan waa iswaraystaan. Marka nin oo hadalka dadka inuu ku dhibo lagu yaqaanaa qolo u timado, ii hornaba waxay ka timaada meel hebland ka imaado, maxaa dareen oo ka jiro? Ninkii hebel ahay gabadhiisii curadahay dhimatuu yidhi. Xaggee la geeyo yidhi? Marka godaa la geliyo yidhi. Nabay kini waa ku jiraysaa uu yidhi godkaas. Ilaa qof god la gashay hadda ka soo noqon mayso. Reer Galmudugay, haddaa madaxun doorataan, horta godkaa isku riday, horta keli waa ku jiraysaa. Horta hadda idinla gudboon tahay, be careful. Horta very important waa taas. Midda kale waxay tahay culummadan ka soo qaba hadda Galmudug waxaa la yidhaahdaa batroolaa laga sheegay, soo ma? Dekedaa laga dhisay, soo ma? Horta dekedda Carabaa dhisaysa, ninka af Carbeedka waa yaqaanaa. Batroolka Amerikaan iyo gaala soo saaraysay waana la war yaqaanaa. Dadka meesha joogan waa war yaqaanaa. Hadda ka hore waxaa la yidhi markii la aaday Embagaati aa nin odayoo carradan ka madaxayo oo berigii hore AMISOM dadka ma is ilaala jirin, qaraabada ilaala jirta. Marka ninkii baxayna waa inuu talo ku tago, hadduu soo noqdona wuxuu la soo noqdo waa inuu keeno. Nin odaya marka wuxuu yidhi, "Warniyo, waxaa la iskaga yeeray Embagaati, meeshaas dowladdaa lagu soo dhisaa, waa garan kartiinuu yidhi. Haawa wuxuu yidhi, dowladdaas agaasimiyaalay leedahay oo wasiirray leedahay oo ra'iisul wasaaray leedahay oo madaxweyney leedahay, soo maa? Haawa wuxuu yidhi, ii sheeg hebel waa garanaysaa oo agaasima shaqo u soo qabay iyo wax soo saxmay iyo kan keen iyo xisaab isku soo daruu rabaa oo wasiir aa shaqo ka sugaya. Haa, ama hebel yuwaada yidhi. Maya, waa xagga iga dhow yidhi kaas. Wuxuu yidhi haddana wasiirka ra'iisul wasaaraha sugaaya shaqaa laga rabaa, daduu kala amraa, shaqa naftaa qabanayso maha, hebel ama yuwaadaa? Maya, xagga iska dhig waa. Haddana prime ministerka naftiisa shaqa wuxuu yidhi, hebel wuxuu waadaa madaxweyne waaye, madaxweynaha warqadaa loo keenaa, inta saxiixa la yidhaaha yidhi. Marka qaraf isaga sii waa dhib ma jiro yidhi. Marka horta madaxweyne meeshaas wax loo saxiixaayo isagu oo aan shaqada soo qabsan karin, meesha horta aan la geyn, ninkan waa saxiixa kariyaa. Waxyaabaha falsafadda, marka falsafadda adduunka waxaa jira dadka Ilaahay aaminsan iyo dadka aan aaminsanayn. Imaqla, dadka Ilaahay aaminsan iyo dadkaan aaminsanayn waxay ku muransan yihiin adduunkan waa iska samaysmay iyo maya waa la sameeyey. Qolada dhehaysa marka waa iska samaysay waxa la yidhaha Big Bang isticmaasha, oo ah adduunka hal mar uu soo dhacay jug, then dadkan iyo geedahan iyo buurahan iyo biyadan iyo baddan iyo quruxdan iyo shimbirahan iyo everything waa soo dhasheen just by chance. Qaar kale waxay leeyihiin, war maya, wax kastoo design leh designeraa sameeya, waxaana jira sameeye iyo sabab loo sameeyo, wax laga sameeyey iyo si ay u samaysan yihiin. Therefore marka waxay ku leeyihiin, ka soo qabo marka la qancinayo qofka oo Ilaahay aan aaminsanayn, wuxuu ku leeyahay cirbad derbigan geli, mid kaleetana ag geli. Haddaad tiraa ka warran cirbaddan wiilaa saas dhag ku siiyey indhaleh, chance-ka uu geli karo million times waa hal, soo ma? Suurtagal waay, soo ma? Laakiin haddaad tiraahd mid indhalaa intii isku qabtaa ku tuura cirbaddii meesha leela, ka warran, suurtagal ma? Waxaa la rabaa nin adduunka meeshaas sharaa ka jirtay horta khayr ka soo saari kara oo meeshaas cirbaddaa wax la heli kara. Dabcan nin aan indhalhayn lama heli karo, ninkaan indhow leeyahay. Marka taas waa taas, tii aan tuuro rabay waa iska dhaafay. Marka waa mahadsantahay.
Aadaad u mahadsan tahay.